Howlgalkii Abbottabad, maxay tahay sheekada ka duwan midda Maraykanka ee habeenkaasi laga wariyey? Waa warbixin ku saabsan sheekada dilkii hogaamiyihii ururka Alqaacida ee Usaama bin Laden. Saacaddu markii ay dul istaagtay 1da duhurnimo ee wakhtiga Geeska Afrika, oo ku beegnayd 3da galabnimo ee wakhtiga Bakistan, 6dii Mey sanadkii 2011kii, waxaa soo dhacday xog culus oo maalmo loo dhegtaagayay. Fariin ka koobnayd shan bog oo war-saxaafadeed ah ayaa si lama filaan ah ugu soo dhacday mareegta Ansaar Almujaahidiin iyo baraha kale ee Islaamiyiinta. War-saxaafadeedkan oo ay ku saxiixnaayeen hoggaanka sare ee ururka Alqaacida, ciwaankiisuna ahaa "Bayaan ku saabsan shahiidnimada Sheekh Usaama bin Laden", ayaa hal mar soo afjartay 4 maalmood oo shaki iyo hadalhayn ay dunidu gelisay nolosha iyo geerida Usaama bin Laden. Hay-adda SITE Intelligence Group ayaa noqotay isha koowaad ee caalamka markiiba u sheegtay qirashada rasmiga ah, waxaana durbadiiba ku xigay wakaaladaha wararka ee Reuters iyo Associated Press ama AP oo warkaasi ku baahiyey daafaha dunida. Bishii May ee sanadkii 2011kii ma ahayn un xilli ay dhacday howlgal khaarijin ah, balse waxay ahayd bishii ay kala caddaatay cidda leh hoggaanka brobagandada iyo sheeka dhiska iyo xakamaynta lidkeeda. Qirashada ka timid Alqaacida waxay Maraykanka u ahayd guul weyn oo dhinaca fariinta ah, maadaama ay si rasmi ah u shaaciyeen in ninkii ay muddada dheer baadigoobayeen ay dhab ahaan u dileen. Inkasta oo ay tani u muuqatay mid soo afjartay loolankii sirdoonka, haddana si loo fahmo baaxadda dhacdadani, waxaa lama huraan ah inaan si kooban dib uga eegno sooyaalka iyo raadadka ninkii muddada 10ka sana ah looga raadinta badnaa. Usaama bin Maxamed bin Cawad bin Laadin ma uusan ahayn qof caadi ah ee waxa uu ahaa wiilka 17aad ee u dhashay reer bin Laadin, kana dhashay qasri iyo qoys hantiile ah bishii Maarch sanadkii 1957kii, kuna soo dhex barbaaray dhismaha muraayadaha dhaadheer ee magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Inkasta oo hanti iyo magacba ka dhexlay qoyskiisa, haddana waxa uu doortay inuu ka doorbiday dhufaysyada iyo nolosha adag, isaga oo bishii Agosto ee sanadkii 1988kii kaga dhawaaqay magaalada Bashawaar ee dalka Bakistan aasaaska ururka Alqaacida. Sababta loo dhisay ururkani waxay ahayd in la ballaariyo jihaadka ka dhanka ah quwadaha shisheeye iyo in la mideeyo kumanaankii dagaalyahan ee ka soo haray dagaalkii Midowgii Suufiyati ee Afghanistan, oo markaasi dareemayay in lagu shaqaystay oo ay cid kale ay howl u hayeen iyaga oo aan ka warhayn. Bin Laden waxa uu in ka badan 10 sano ka dhuumanayay indhaha sirdoonka lagu sheego inay ugu awoodda badan yihiin kadib weerarkii 11kii Sebteembar ee sanadkii 2001dii, isaga oo dhex galay godadka buuraha Tora Bora ee dalka Afghanistan iyo ugu dambayntii dhismaha qarsoodiga ah ee Abbottabad ee dalka Bakistan. Haddaba warbixintan waxaynu si gaar ah diiradda ugu saari doonnaa sida uu Maraykanku u maareeyey howlgalkii uu ku khaarijiyey Usaama, xogihii xasaasiga ahaa ee ay bixiyeen xaasaskii Bin Laden, falaqaynta sida dunida loogu dhaadhiciyey sheekooyin kala duwan oo hal dhacdo ku saabsan, iyo sida uu Maraykanku u jiheeyo warbaahinta iyo sida uu u maareeyo wixii ka dhasha howlgallada sirdoon ee xasaasiga ah. Sidee ayaa uu Maraykanku u maareeyey howlgalkii Abbottabad? Haddaba ku soo dhowaada warbixintan oo faahfaahsan. Helikobter ayaa saq dhexe ku dul heehaabaysa Abbottabad. Waa dhacdo naadir ah. Fariintan kooban oo saqdii dhexe bartiisa Twitterka uu ku qoray weriye madax bannaan oo lagu magacaabo Suhayb Athar waxay ahayd xogtii ugu horreysay ee ku saabsanayd mid ka mid ah howlgallada sirdoon ee ugu saamaynta weynaa qarniga 21aad. Si kale, wariyahani waxaa dul maray diyaaradihii u sii socday inay Usaama dilaan. Xilligaasi Suhayb iyo intii akhrisay qoraalkiisa midna ma malaysan karin in ay markhaati ka yihiin khaarijinta ninkii dunida loogu doonista badnaa muddo tobannaan sano ah, kaasi oo madaxiisu ay dul saarnayd abaalmarin dhan 27 milyan oo dollar. May 2deedii sanadkii 2011kii, saacaddu markii ahayd 8da subaxnimo ee wakhtiga Bakistan, oo ku beegnayd 6da subaxnimo ee wakhtiga Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba, sidoo kalena ku beegan 11ka habeennimo ee 1dii Mey ee wakhtiga Maraykanka, ayaa dunidu ay hal mar ku soo toostay warkii ugu yaabka badnaa oo ahaa shaacinta dilka Usaama bin Laden. Howlgalkani oo ahaa mid si heer sare ah loo qorsheeyey waxaa gacantiisa ku saxiixay Madaxweyne Barack Obama 29kii Abriil ee isla sanadkaasi 2011kii.
The United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden.
With those words,
Duulaankani waxa uu ahaa dhabarjab weyn iyo guul istaraatiiji ah oo Maraykanku ka gaaray ujeeddadiisii ahayd soo qabashada ama qaarijinta hogaamiyihii ugu sarreeyey ee ururka Alqaacida ee Usaama bin Laden. Sida uu buuggiisa kaga sheekeeyey Robert Neil oo ahaa askarigii sheegtay inuu toogtay Bin Laden, howlgalku waxa uu ka bilowday magaalada Jalabaad ee dalka Afghanistan, halkaasi oo ay laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kac ah ay ka soo duuleen goor saqdhexa ah.
Diyaaradahaasi ayaa si qarsoodi ah ku soo galay hawada Abbottabad ee dalka Bakistan, iyaga oo ku degay guri saddex biyaano ah. Mid waxa ay ciidamo ku daadisay daaradda guriga, halka tii kalena ay ciidamo xarka kaga soo dejisay sagxadda sare ee dabaqa saddexaad ee guriga. Ciidamada gaarka ah ee Navy Seal 6 ayaa gudaha u galay guriga, halkaasi oo ay togasho ku dileen Khaalid bin Laadin oo ahaa wiilkii Usama bin Laadin, kadib markii uu rasaas kaga soo riday dabaqa saddexaad. Reilly waxa uu sheegay in uu galay qol ay ku jireen laba haween ah iyo Usaama oo aan hubaysnayn, isna uu isla ilbiriqsi gudihiis xabad sajuuda kaga toogtay Usaama. Meydka ayaa durbadiiba la geeyey Afghanistan si loo hubiyo aqoonsiga, kadibna waxaa lagu qaaday markabka Carl Vinson oo loo soo gaabiyo CVN 70, halkaasi oo badda lagu aasay dhowr saacadood un kadib. Maraykanku waxa uu howlgalkii Abbottabad u maareeyey si heer sare ah oo taxadir leh, isagoo isku duba riday dhinacyada militariga, sirdoonka iyo xiriirka dadweynaha, si looga hortago saamayn taban oo ka dhalata dilka Usama bin Laden. Markii la isku geeyo xogta buwaagta baaritaanka, waxaa cad in maaraynta fariinta ay muhiimad la mid ah tan howlgalka militari u lahayd Aqalka Cad, iyadoo hadafka u ahaa in laga hortago in ninkan loo bedelo astaan ama shahiid ay ku midoobaan taageerayaashiis. Qodobada ugu muhiimsan ee maaraynta howlgalkani waxaa ka mid ahaa sawirka laga qaaday Situation Roomka. Maraykanku waxa uu baahiyey sawirka caanka ah ee Situation Room, kaasi oo Madaxweyne Obama iyo kooxdiisu ay u muuqdeen inay si toosa ugu daawanayeen dhiiga ka daadanaya dabaqa saddexaad ee dhismaha, taasi oo qayb ka ahayd xaqiijinta guusha howlgalkaasi. Qarinta meydka. Sida lagu xusay bogga 420aad ee buugga baaritaanka ee The Exile: The Flight of Osama bin Laden ee ay isla qoreen Cathy Scott Clark iyo Adrian Levy, go'aanka ah inaan la soo bandhigin sawirada meydka waxau ahaa mid istaraatiiji ah, waxaana looga dan lahaa inaan Alqaacida loo siin fursad ay Bin Laden sawirada meydkiisa ay ugu beddelaan astaan halgan iyo in ay taageerayaashiisa ku kiciyaan oo ay ku carageliyaan. Aaska badda. Sababta aaska badda loogu doortay waxaa lagu sheegay in ay timid kadib markii dalal badan ay diideen in dhulkooda lagu aaso, iyadoo laga cabsi qabay in qabrigiisu u noqdo rug ay taageerayaashiisu barakaystaan amaba saldhig u noqota xagjirnimada. Xogta Robert Neely iyo sirdoonka Bakistan. Buugga The Operator waxa uu faahfaahinayaa sida sahlan ee sujuudda looga toogtay Usama, halka Abbottabad Commission Report uu kashifay fashilka sirdoonka Bakistan, taasi oo Maraykanku ku khasabtay inuu xogtan u maareeyo qaab ka ilaalinaysa iska horimaad taasi oo dhex marta labada dal. Maaraynta howlgalka Abbottabad ma ahayn oo keliya mid military, balse waxay ahayd howlgal sirdoon oo si taxadir lahay loo ilaaliyey saamaynta maskaxeed ee ay dunidu ku yeelan karto. Istaraatiijiyadan ayaa qayb ka ahayd maarayn casri ah oo saxaafadeed, taasi oo loogu talagalay in lagu soo afjaro sheekadiisa, iyadoo aan fursad la siin kooxdiisii si ay ugu faa'iidaystaan. Dhinaca kale, aaska badda waxa uu ahaa xalka ugu dambeeyey ee loogu gudbay caqabadaha diblomaasiyadeed iyo kuwa ammaan, iyada oo dalal badan ay ka cagajiideen in dhulkooda lagu aaso meydka Bin Laden. Maraykanka waxa uu ka faa'iidaystay fursaddan si uu u hubiyo inaanu jirin qabri noqda goob ay taageerayaashiisu isugu yimaadaan. Xogta ka soo baxday warbixinta baaritaanka ee Bakistan iyo xusuusqorka ciidanka Silis ayaa xaqiijinaya in maaraynta hufan ee fariinta iyo aaska degdeg ahi ay meesha ka saartay fursad kasta oo ay Alqaacida ku abuuri lahayd kacdoon hor leh, taasi oo howlgalkani ka dhigtay mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee sirdoonka ee qarniga 21aad. Haddaba waxaa jirto sheeko ka duwan midda ay Maraykanku u sheegeen saxaafadda iyo dunida inteeda kale. Sheekadaasi waxay si dhammaysa u soo baxday 6 sano kadib dhimashadiisii bishii Meey ee sanadkii 2017-kii, markii la baahiyey taxanaha buugga The Exile. Buuggan oo ka kooban 640 bog waxa uu soo bandhigay xog cusub oo ku saabsan howlgalkaasi iyo wixii habeenkaasi dhacay. Amaal Sadaax, xaaskii ugu yareed ee Bin Laden, ayaa ka mid ahayd dadka lagu waraysay taxanahan oo markii dambaayay buug isu beddelay, waxayna bixisay xogo yaab leh. Habeenkii uu howlgalka dhacayay waxay Amaal sheegtay in goortii u horreysay ee ay shaqartu bannaanka ka soo yeeraysay oo u muuqday dad derbiga ka soo boodaya uu Usaama dhinac jiifay. Markiiba Usaama waxa uu dareemay in ay ciidamo yihiin waxa ay jabaqdaasi tahay, waxuuna bilaabay inuu carruurtii iyo haweenkiiba uu isugu geeyo hal meel, isagana uu qorigiisii jeeni qaarto. Waxay Amaal sheegtay in diyaaraduhu ay meel fog ciidamada ku soo daadiyeen, kadibna ay derbiyada sidii tuugtii ugu soo wada daateen. Waxayna sheegtay in goortaasi ay guriga ku sugnaayeen ilaalada Usaama oo ay dagaal koobanay halkaasi ku dhex mareen oo dhammaana ilaaladii lagu wada laayay. Inta aysan dabaqa soo korin ciidamada Maraykanka ayaa uu Usaama damcay inuu dabaqa qoriga ka rito oo uu halkooda kula dagaalamo, balse rasaas badan oo dhankiisa loo soo ridayay ayaa mid ka mid ah ay haleeshay. Nafna dhulkulama dhicin, toos ayaa u dhintay Usaama.
Xogta ku saabsan qaabka uu u dhintay Usaama bin Laadin ee ay Amaal sheegtay waxa ay si weyn u waafaqday xog uu horay u sheegay mid ka mid ah askartii sida rasmiga ah ugu qayb qaadatay howlgalkaasi, kaasi oo magaciisa la yidhaahdo Matt Bissonnette oo ku howlgala magaca Mark Owen. Matt waxa uu xogtiisa ku baahiyey buuggiisa caanka ah ee No Easy Day oo soo baxay bishii Sebtembar ee sanadkii 2012-kii. Amaal Saddex waxa ay sheegtay in Usaama u damcay inuu dabaqa qoriga ka rito si uu ula dagaalamo ciidanka, balse rasaas dhankiisa loo soo riday mid ka mid ah ayaa ku dhacday ka hor inta aanu ciidanka qolka soo gelin. Xogtani waxaa xoojinaya Matt, isagoo u xaqiijiyey in markii ay dabaqa saddexaad soo aadeen ay arkeen Usaama oo madaxa kala soo baxaya albaabka qolkii uu jiifay. Matt waxa uu sheegay in markaasi la toogtay Usaama, uuna dib ugu dhacay qolka dhexdiisa, halkaasi oo ay ku dhammaystireen. Inkastoo Amaal ay sheegtay in Usaama uu qorigiisii dafay si uu isu difaaco, Matt waxa uu xaqiijiyey in xilligii xabadda ugu horreysay ay ku dhacaysay uu Usaama ahaa mid aan weli hubaysnayn oo madaxa keliya kala soo baxay albaabka. Tani waxa ay muujinaysaa in Usaama la dilay isaga oo isku dayaya inuu isu difaaco, balse aanu weli helin fursad uu rasaas ku rido. Amaal waxa ay tilmaamtay in markii uu dhintay kadib ay askartu sii wadeen inay meydka ku ridaan rasaas aad u badan ilaa uu ka noqday shaandho. Si ay ugu badbaado rasaastaasi xooggan, Amaal waxa ay sheegtay inay iska dhigtay sidii qof dhintay, sida ku xusan bogga 417aad ee buugga The Exile. Sidoo kale, Amaal waxa ay rumaysan tahay in mid ka mid a diyaaradihii siday meydka Usaama ay qaraacday isla markii ay kacday, taasi oo meesha ka saaraysa sheegashada Maraykanka ee ah in meydka badda lagu tuuray. Waxayna ku dooday in xitaa haddii aysan diyaaraddu qarxi lahayn, aan Maraykanku marnaba soo bandhigi lahayn sawirrada meydka, si loo qariyo fulinimada askartooda oo 100 xabadood ku dhammeeyey meydka hal nin oo horay u dhintay. Ugu dambayntii, 6dii Mey ee sanadkii 2011-kii, ururka Alqaacida ayaa soo saaray war-saxaafadeed lagu baahiyey bogga ay ku xidhiidhaan ee Ansaar Almujaahidiin. Qoraalkaasi oo ka koobnaa shan bog waxaa ku saxiixnaa hoggaanka sare ee Alqaacida, waxaana lagu sheegay in dhiigga Binlaadin uusan noqon doonin mid micno la'aan u daata. Halkudhigyadii ay adeegsadeen waxaa ka mid ahaa in Binlaadin uusan ahayn qof keliya, balse uu yahay fikir, iyagoo isku dayaya inay maareeyaan fashilka hoggaankoodii ku dhacay iyo niyadjabkii taageerayaashooda. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa markiiba ka falcelisay warkan, iyaga oo soo saaray bayaan ay ku ballanqaadayaan inay sii wadayaan booskii u baneeyey Binlaadin. Maraykanku si uu u fashiliyey war-saxaafadeedkaasi waxa uu markiiba baahiyey xog sirdoon oo laga helay guriga Binlaadin, taasi oo muujinaysay in Binlaadin uu ka walwalsanaa daciifnimada ururkiisa, isaga oo u jiheeyey warbaahinta inay u arkaan Binlaadin nin keligiis ku go'doonsanaa guri, halkii uu ka noqon lahaa geesi shahiid ah. Sidaas ayaa ay 6dii Mey u noqotay maalin lagu kala calaf qaaday dagaalka warbaahineed ee u dhexeeyey sirdoonka dunida iyo ururada xagjirka ah, iyada oo sheeko kastaa ay u muuqatay mid isku dayeysa in ay qabsato maskaxda dadka. Si kastaba ha ahaatee, wixii ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, waxaa muuqata in hogaamintii reer galbeedka ee dhinaca warbaahintu ay sii daciifaysay. Sheegashooyinku ay iyagu soo alifaan si ay danahooda ugu adeegaan ugama gadmaan dadweynaha sidii hore, waxaana socda kacdoon ballaaran oo baraha bulshada ah, kaasi oo oggolaanaya in xogaha si furan oo madax bannaan loo helo, loogana guulaysto dagaalka warbaahineed ee u adeegaya danaha gaarka ah. Taasi waxaa tusaale kugu filan sida ay marnaba bulshada caalamka ay u rumaysneen waxa ay ku andacoonayaan ciidamada gumaystaha ee Israa'iil, kuwaasi oo waxa ay ka wadaan Gaza loogu yeera caalamkabana ay u aqoonsan yihiin inay yihiin xasuuq, balse iyagu u sheega inay isdifaacayaan oo ay yihiin kuwa mar walba isdifaacaya, Falastiiniyiintuna ay yihiin kuwa weerar ah. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eg dhacdadii ku saabsanayd dilkii hogaamiyihii ururka Alqaacida ee Usaama bin Laadin. Warbixintani waxaa qoray Awadacar. Tan iyo inta aynu kulmi doono warbixin caynkan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo.